Xeebaha dalka Jabuuti ayaa loo diiwaangeliyey meelaha ugu badan ay ku dhintaan dadka muhaajiriinta ah. Ugu yaraan 45 qof oo muhaajiriin ayaa ku geeriyooday ilaa hadda, 111 qof oo kalena waa la leeyahay, kadib markii ay laba dooniyadu ay la socdeen kula qarqoomay xeebaha dalka Jabuuti, gaar ahaan xeebta Obokh oo u dhow Gardooriya. Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee IOM, waxay dadkani qayb ka ahaayeen 310 qof oo saarnaa laba dooniyood oo kasoo shiraaqday dalka Yemen kuna jeeday dalka Jabuuti. Hal doon ayaa siday 100 qof, halka doonta labaadna ay siday 210 qof. Waxaanay hay-addu sheegtay in sida ay kasoo xigatay dadka la badbaadiyeen dadkaasi ay wadayaashii doonidu ay ku qasbeen inay ka degaan doonida oo ay dabaashaan. Waxaa socda dadaalada lagu doonaya in lagu soo samata bixiyo laguna soo badbaadiyo dadka ilaa hadda badda lagu leeyahay, iyadoo hay-addu sheegtay warbixin ay goordhow soo daabacday in ilaa hadda la badbaadiyey oo keliya 55 qof, waxaana dadkaasi lasoo badbaadiyey ku jira ilmo yar oo 4 bilood jira, kaasoo ay hooyadiina ay ku geeriyootay badda. Hay-adda IOM ayaa warkan qoraalka oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dadkii lasoo badbaadiyey daryeel caafimaad loo fidiyey, iyagoo ilaa hadda la leeyahay geeriya nolol dadkii kale ee doonyaha la socday. Sidoo kale hay-addu may sheegin dalalka ay ka soo jeedaan tahriibayaashan labada doonyood saarnaa ee ku geeriyooday xeebaha Jabuuti. Agaasimaha Bariga Geeska iyo Koonfurta Afrika ee hay-adda IOM ayaa walaac weyn arrintan ka muujiyey, isagoo sheegay in la joogo wakhtigii wax weyn laga qaban lahaa arrimaha tahriibayaasha iyo muhaajiriinta ee ku dhammaanaya badaha. Sanadkan 2024 ayaa hay-adda IOM ay u diiwaangelisay sanadkii ugu dhimashada badnaa ee muhaajiriinta. Hay-adda IOM ayaa sidoo kale laga soo bilaabo ilaa sanadkii 2014 ilaa iyo hadda oo lagu guda jiro sanadka 2024 waxa ay diiwaangelisay 1300 oo qof oo xaaladooda oo dhimasho ah, kuwaasoo ku geeriyooday jidkan muhaajiriintu isticmaalaan. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.